Magowdo candhadii kullaha marise, an maalo hashe nan madeeqe.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, naxariis u barya madaxweyneheenii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto. Naxariis u barya. Maanta waxa weeyaan madaxweyne qaaliya buu ahaa, aqoon-yahan, oday, nin diin leh. Waqti badan ma uu hayn xukunka. Sidaa awgeed waxaynu arki lahayn, runtii waxaanu aaminsanahay inaynu Cabdirashiid wax badan waddanka ka bedeli lahaa. Ninkii ugu aqoonta badnaa buu ahaa dadkii markaa joogay dowladda ku jiray. Wuxuuna ahaa nin daacada, nin diin leh buu ahaa. Marka sifooyinkaasu dee waa yar tahay ninay isu raacdo. Wax badan buu waddanka ka bedeli lahaa. Maanta wuu ina ka hooseeyaa, gacanka xaq daran baa dishay. Faatixada usoo mara. Anigu waxaa nasiib u yeeshay waqti aan yaraa oo caruur ah markii la dili doonayba safarka, waxaan u malaynayaa maalin ka bacdi baa la dilay. Markii aan arkay, waan arkay, way gacan qaaday. Ina yaro caruur baan ahaa markaa, kalaaska koowaad baan ahaa. Nagu soo maray magaalada Ceerigaabo. Markii guriga martida markii la geeyey baan mani ilow ila intii hore ma aragaan, gaari un baana dhaafay iyo ma garanaynaan dee ku yahay. Markuu tagay guriga martida baan gurigii martidaan tegey si aan usoo daawado madaxweynaha. Madaxweynaha fikrad khaldan baa ka haystay. Waxaan haystay madaxweynuhu nin madax weyn yahay oo madax ballaaran, dadka madax ballaaran yahay. Waan tegey isagoo weesaysanaya oo markaa meesha guriga martida hortiisa oo dad badan inay joogaan uu weesaysanaya aan tegey. Oday aan garanaya baan weydiiyey madaxweynihii, markaasuu waa marka wuu soo kacay, wuuna gacan qaaday anigiyo kadin yaryar oo meesha joognay iyo dad kale iyo wuuna gacan qaaday. Marka raxmadda Ilaahay naxariis uga barya, maanta wuyna ka hooseeya. Maraan saaka cajala duubayay ayaan waxaan soo qaaday arrinta dimuqraadiyadda Soomaalida iyo madaxweynayaashii hore iyo nin halkan oo la yidhaahdo Daahir Calas oo baryaha waxaa fidinayay madaxweynayaashii Hawiye iyoba dimuqraadiyaad ahaayo, kuwii Daaro dimuqraadiyiin may ahayn, waxaynkaasuu faafinaya. Marka dee anigoo kaa u jawaabaya ayaan dee iska waxa bilaa macnaha uu marinayo dunida oo isagu qabyaalad ahaan uu maaragtay, isagoo qabyaaladda miciin mooday baryaha ayaan maogta ka jawaabayay. Marka wax badan baan ka tegey, mawduuca mawduuc ballaadhan, wax badan baan ka tegey. Runtiina cajaladuhu way igu yar yihiin had iyo goor. Sidaa awgeed mawduuca aan doonaya inaan ka hadlo runtii dee wax badan baan ka tagay. Calaa kulli xaal, dimuqraadiyadda iyo Soomaalida waxaan cajaladdaa ku sheegay inaan dimuqraadiyaddu meelna Soomaaliyada kasoo gelin, nin Soomaaliya oo dimuqraadiya inaanu jirin, mid xukun soo qabtay iyo mid aan qaban iyo dhammaanteed waa ina ku yar tahay. Haddii la helona waa cadad yani fara ku tirisa. Dimuqraadi nin Soomaaliya dimuqraadi maaha. Xukun hadduu yimaado oo madax noqdona hadalkiis madaa. Waxaan xusid mudan shirkii Carabta ee dhowaa waatii uu ka qayb galay madaxweynaheena hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ka qayb galay.
Maan dhegeysan, laakiin sidaan meelaan ka akhriyey haa, khudbadiisii ma dhegeysanaa runtii, meelaan ka akhriyey. Maxamed wuxuu, madaxweyne wuxuu ku yidhi wadamadii Carabta ee wadamada maaragtay dhibaatooyinka jira ayuu wuxuu yidhi, "Walaalayaalow, nagu dayda annaka, nagu dayda oo Soomaaliya maanta sidaan uga gudubnay arrinta uga gudba oo nagaga daya dimuqraadiyadda iyo in yani in dee laysgacan qaado, waxaan ahayn inaan umuuri ku iman, xal ku imanayn oo lays aamino." Marka waxaan idhi hoosta ka idhi, dee madaxweynuhu de waa madal caalamiya bay ahayd oo inuu xoogaa ina faaniyo, yani waa dee dhiig bayna ku jiraa, waa aniguna waan ka helayay, isaguna siday dee saan anigu uga helaya buu uga helaya. Xoogaa in lays yara faaniyo markaad madal caalamiya joogtid dee waa loo baahan yahay. Laakiin musiibadu waxay tahay, hadduu madaxweyne Farmaajo sidaa aaminsan yahay ama shacabka Soomaaliyeed in badani aan hubo inay aaminsan yihiin, isaga ma hubo inuu aaminsan yahay, laakiin in badan oo shacabka Soomaaliyeed inay arrintaa aamini karaan ayaa musiibo ah, oo waxaynaan ahayn aynu isu qaadano ayaa horta musiibo ah. Dimuqraadiyad meelna kama soo galno, waxna maynu qabsan. Maanta waxaynu meesha inoo joogaa wax laysku kabkabaya oo haddaan beesha caalamka oo quwad wadata oo aanayna dul joogin waxba ma dhicin, laakiin inagu meel wax ma dhigan. Waxay ahayd intaa inaynu ka faa'iidaysano ay nala joogaan oo aynu meel wax dhiganno, laakiin waxba maynu meel wax uma dhiganayno. Marka suuradihii la arkayay iyo saddexdii madaxweyne oo gacanta is haysta iyo inagu guud ahaan dee waynu sugnahay inaan waxba ka jirin, soo ma wax jira maaha. Calaa kulli xaal, madaxdii waddanka soo martay ninna lama odhan karo wuxuu uga degay kursiga dimuqraadiyadda ayuu uga degay. Kasoo bilow Aadan Cabdulle Cismaan ilaa iyo Xasan Sheikh oo ugu dambeeyey, lama odhan karo, nin qura lama odhan karo dimuqraadiyadda uga degay, laakiin nin walba duruuf baa jirtay markaa khasbaysay. Aadan Cabdulle Cismaan ciidamada ayaa u xil saarnaa, ciidamada militariga ah ayaa u xil saarnaa foodka ama doorashada, iyaga ayaa socodsiinayay, mana uu diidi karin, soo ma garan, ma uu diidi karin. Hadduu diido markiina dhibaataa dhici lahayd. Marka dee nin intaa ka caqli weyn buu ahaa, laakiin nin waliba waa jecelyahay siday kuwa kale u jeclaayeen buu isna u jeclaa xukunka, waa sii joogi lahaa. Bal hadda eeg intii ka dambeysay oo dhan maanta yaynu odhan karnaa dimuqraadiyadu uga tegay. Hadda qaar baa kule waxaa maalintii dhaweed waxaa Xasan Sheikh markuu yidhi, iyadoo aan dee wareeggii dhammaan uu yidhi marka khalaas. Xasan Sheikh xaqiiqadu arkay, wuxuu arkay, wuu isqiyaasay 97 xildhibaan oo qoladii Dami Jadiid ahayd maahay, wax kale ma uu haysan. Waqtigaa dheer isagaa naftiisa wuu arxamay, soomaad garan, fawaa'id kalena inuu ku helo dee waa doonayay, kuna hel oo maanta waxa weeyaan dee intii xukuumaddiisii baaba meeshii joogta oo meeshii bay la wareegtay. Sheekh Shariif sidoo kale u ahaa. Waxa AMISOM iyo baynala jooga, beesha caalamka iyo wixii waa la wada daawanaya. Hadduu isgiijiyo qoortaa lasoo qabanaya ama laga tuuraya meesha, muxuu samayn karaa? Laakiin xaqiiqa ahaan nin Soomaaliya oo dimuqraadiya ma jiro. Cabdiqaasim Salaad sidoo kale waxba ma haysanayso, kuwan waxbayba dee joogeen oo xafiisyay joogeen oo Cabdiqaasim xitaa xafiisna ma fadhiyin. Dee wuxuu isku sii adkeeyo oo markaa meeshii jiray ma ay jirin. Cabdullaahi Yuusuf sidaas oo kale, nimanka beesha siduu yeeli lahaaba waa si ka daran buu yeeli lahaa, waa isku adkeyn lahaa, waa qabsan lahaa. Cigaal waad ogtihiin Somaliland inteebuu maalinba kordhi oo maalinba kama degeen ilaa maantada hadduu nool yahay kama degeen. Siilaanyo maanta waxaa laleeyahay waa iska tegayaa oo khalaas. Waxa waqtigii baa wuxuu sheegay waxa weeya maanta dee waa oday, ma haysto wuxuu maaragtay ma sii wadi karo. Taasun mooyaane hadduu caafimaad qabo oo maanta uu laxaadkiisii qabo kama degeen, soo ma garan.
Marka waliba xaqiiqada Soomaalidu waa sida. Waxaan arrinta weyn aan usoo dego waxa weeye arrintan dimuqraadiyadda. Horta shacab dimuqraadiya wadankan waqtigan noqon kara in badan baan arkaa, dadku aad baa loogu dhololayaa one man one vote, qof iyo cod aad baa loogu dhololayaa. Laakiin aniga waxaan qabaa one man one vote hadday inoo timaado waa masiibada koowaad ee ayna haleelaysa wey ayaan qabaa. Run baynaan isu sheegin, waxaynu nahay dadaan waaqaca la socon, waaqaca arkayn. Waynu aragnaa wixii waynu ku noolnahay, laakiin waaqacii waynu iska indhatiraynaa. Soo maad kale dalal dibadda iyo sida lagaga macaamilayo iyo waxbaynu iskaga dayanayna, laakiin xaqiiqa ma ahin aynu dad dimuqraadiya maynu ihin. One man one vote-na masiibayna ku noqonaysa. Soo maad kale marka waxa weeye ummaddii Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay haddaa la joogaa intaan AMISOM berri haddayna ka tagaan iyo beesha caalamku ayna ka tagaan, waryaa ayna kala celinayeen? Waxna meel maynu dhigan. Soomaad garan yaa ina kala celinaya? Mid hadduu iska si soo taago yidhahdo kaba degi maayo xukun, yaa celinaya? Wax walbana gacantii ugu jiraan. Waan arkaysa iyadoo AMISOM inala joogto oo beesha caalamku inala joogto, Xasan Sheikh wixii dhibaato dhacday waad garanaysaa, iyo hanjabaadii maalin walba iyo sidii xaal ahaa waad garanaysaa. War berrito hadday taas ina ku timaado, maxaa inoo xala? Yaa ina kala celinaya? Waxa meel inoo yaalla iyo waxaynu isku midna ma jiro meel dhigana. Marka Soomaaliya waaqica intaad ku dhololeysaan one man one vote, war one man one vote waqtigiisii ma dhowa ee xal kale halala yimaado. Ummadda dowladdana waxaan leeyahay jaanis ummadda ha siiso, aqoon-yahan, culimo, cid walba, odayaal, cid walba ha laysu keeno. War bal wixii aynu ku socon lahayn oo aynu dowlad ku noqon lahayn oo aynu ku kala bixi lahayn oo aynaan hadhow isku qabqabsanin, warba meel ha la dhigo, iyo sida loo fulinayo meel ha la dhigo. Yayna iska boodboodin. Aniga waxaan qabaa nidaamkanaynu hadda haysano 4.5 waa la qurxin karaa, ilaa waqti waa lagu meel gaari karaa, ilaa inta ummaddu ka bislaanayso waa la qurxin karaa. Meelaha shan baa laga dhigi karaa. Dadkan wax metelaya oo qayb qura uun dee meeshii dadkii laga wada qayb geliyo, culimada laga qayb geliyo, odayada laga qayb geliyo, aqoon-yahanka laga qayb geliyo. Meeshii waxaad moodaa ilaa ku meel gaadhkii in yar baa meeshii ku wareegaysa, waxna qaban maayaan, in yar baa meeshii isugu imanaysa. Xataa dowladdan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dee wax badan laga filayay, intii un baa joogta. Soo maad garan? Waa dadkii la yiqiinay. War dadkan ummaddii way badan tahay, aqoon-yahan fara badan baa jira. War ummaddii ha la isugu yeedho, ha la weydiiyo wax bal waxaynu meel dhigan, warsaynu mustaqbalka u kala baxayna. La weligeed AMISOM ina dul joogi mayso oo beesha caalamka ina dul joogi mayso, beri waa laynoo kala tegaya, maxaynu ku kala baxaynaa? Arrintaan cajaladan u duubay runtii oo aan tii hore ka ilaaway waa tahay, war Soomaaliya waxa weeyaan ha la isweydiiyo maxaa xala inta riya beenaadka laga baxo iyo waxaa one man one vote lagu dhololayo. War one man one vote waa musiibo bay kugu noqonaysaa hadhowto hadday xaaladeenu ay sidaa tahay. Waxaa la rabaa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena waxaanu uga fadhinay waxa weeye isbedel. Isbedelka waa in la helaa. Arrinta tanuna waxaynu ku heshiin lahayn oo Soomaaliya gundhig u noqon lahaa oo berrito aan ciidamada tan maanta jooga iyo sidan xaal yahay iyo waxaan wax ina anfaca maaha, wax berrito lagu heshiinayo maaha. Runta aynu isu sheegno Soomaaliya, ciidamada tan la wada bedelaabaa la doonaya, dad cusub la qoro, dad maaragtay la dhaqan celiyo oo dhalinyaro yara oo mutacalimiina oo maaragtay dee waaqaca la qabsan kara. Laakiin dadkii hore ee qadiimka ahaa ee balaayo oo dhan soo maray oo dagaaloogayaal soo shaqeeyey oo musuq iyo balaayo oo dhan ka soo dhigay, waxba ma qaban karaan. Marka waxa weeye, war Soomaaliyeey, aynu noqono dad waaqiciyiina, aynu noqono oo wax meel dhigano intaa goori goor tahay, intaan layna ka tegin, aynu goor intay goori goor tahay aynu meel wax dhigano oo waxa aynu berito aynu ku isku afgaran lahay inaynu meel dhigano. Khayr baan idiin rajeynaya. Subxaanaka allahuma waxamdika, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.